Dab geystay khasaare hantiyadeed ayaa caawa fiidkii waxa uu ka kacay inta u dhexaysa isgoyska Banaadir iyo sidoo kale isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Goobihii ugu badnaa ee ganacsiga ee halkan ku yaalla ayuu dabkan baabi'iyey. Gaadiidka kala duwan ee gurmadka degdega ee dabdamiska sida shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa halkan ku sugan oo qayb weyn ka qaadanaya sidii dabkan loo damin lahaa. Welina waxaa socota gurmadkii iyo sidoo kale sidii dadka goobaha alaabaha ugu haray uga soo bixin lahaayeen. Qaar ka mid a ganacsatadii ku sugneed goobaha ganacsi ee dabka uu ka kacay caawiga ku yaalla isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa inooga warramay saameynta uu ku yeeshay dabka iyo xilliga uu kacay.
Abaarihii cishihii markay tahay ayaa dukaamadii meeshaan ku yaallay oo Banaadir Bakaaro ahaa mid ka mida korkiisa dabku ka bakacay. Isla markii uu dabku ka kacayna waxaan maagnay kaa u gurmada. Intii aan u gurmadayna waxyaalihii aan samaynay, waxaan samaynay inaan wacno shirkadda korontada BECO iyo aan wacno si aan gurmad ku helno iyo baabuur. Isla markiiba shirkadda inay nooguma Ilaahay nooma sahlan inay ka jawaabaan ama ay si degdega noogu soo maaragtay gurmadaan. Dabkii waa haddiiba carradii dhan uu qabsaday. Adugu marka alxamdulilah rabbil caalamiin wixii dhima waa gubteen. Suuqii meeshaan ku yaallay waxba kama cayman, waa ujeedaano dee sidaasuu noqday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadkaa xoolaha siiyey shalaba. Haddana Ilahay waxaan subxaana waxaan leenahay dadkaas Ilaahay ha caynsho. Waa dad Soomaaliyeed oo waxa weeye ganacsato ahaa oo maxaa la yidhahdaahay saacado ka hor hantiilayaal ahaa. Marka haddii la kuu ron yahay waa sidaas. Ilaahay waxaan leenahay subxana wa tacaala, waxaan leeyahay ha caynsho.
Waxaa nagu dhacay caawa khasaare xoog le. Ilaahay baa keenay, alxamdulilaahi. Ilaahay baana siiyey, haddana Ilaahay baana sii doono. Wixii dhici raba ayaa ka dhacay, hanti weyn baa ku khasaartay, aad iyo aad dhib weynaa ka dhacay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Wixii dhici raba ayaa ka dhacay, wax dhib oo kaloo barabaleema ma dhicin. Ayaa musiibo Ilaahay xaggiis ka timidaa timid. Hadda hantidii wixii waa ku baaba'een, waxaan kala baxnayna male. Wax alla wixii yiile ha yaraato ha badnaato, aad iyo aad ayay khasaaro u dhaceen. Waxaasoo dhan waa dabay ka kaceen, koronto ayay ka bilaabatay. Hadda wax kaloo dhiba ma jiraan, intaasaa ka dhacday, wixii hantiyan waa ku baaba'een.
Hadda arkaya ama ay muuqato khasaare aad u xooggan oo hantiyadeeda ay muuqato, laakiin intaa arkaya khasaare nafeed oo muuqato oo intaas ma.
Bal dareenka dadka siduu ahaa markuu dabka kacay?
Aad waxaan ugu xumahay weliba ku gubtay hooyo Soomaaliyeed oo inayso hantidooda khasaare aad u soo gaartay.
Agaasimaha gurmadka degdega ee gobolka Banaadir Cabdiqani Maxamed Dhaloole ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey gurmadka ay sameeyeen maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan deminta dabkaasi.
Waxaan joognaa dabkii ka kacay caawa fiidkii isgoyska Banaadir, runtii oo ahaa dab aad baaxad weyn oo qaybo badan oo ka mid ah ganacsiga ku yaalla goobtaasi wada qabsaday. Runtii dadaal badan oo ay shaqay sameeyeen shaqaalaha gurmadka degdega gobolka Banaadir, qaybo ka badan oo hadda la damiyey xooggiisii waa ku guulaysanay inaan damino. Qaybo badan oo hadda weli waa dhimanna waa jiraan oo damintiisaan ku mashquulsannahay. Runtii khasaaraha ilaa hadda uu geystay ma qiyaasi karno. Markuu aan soo afjarna ayaan sheegaynaa wixii khasaaraha iyo baaxadda uu leegyahay dabku. Waxaan ku mashquulsannahay hadda waa damintiisii. Shaqaalaha gurmadka degdega waxay ku mashquulsan yihiin siday u damin lahaayeen. Waana rajaynaynaa inaan soo afjarno saacadaha soo socda. Waa naga tacsiinaynaa cid kasta oo maaragtay Soomaaliyeed oo runtii dabkaas waxyeelo ka soo gaartay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV,